Ilka hooyada candhuuf lagaga tufo Falastiin xunoo midgaanoo baakhaaroo banafaysa ay tahay baa dawarsi gelaysaa. Heblaabaw diyaarad iga dir, garaad heblaayo iga tuur, salaamow xawaadlow shiikhaalay. Khaldan Daahir Diniyo yaa muudka lay saarin. Waraa Daahir Dini, ma maqlaysaa? Ninka qolkan iskale muxuu ahaa laakiin baraada?
Wallaahi bilaahi tallaahi, qof ku saara waa ka qaadaya, wallaahi waa ka qaadaya, soconayo.
Hayay waardiyey qolkaaga nacalaa baastiradii ku dhashay hooyadaadii gaajeysneed ba woos. Waraa qolkan markaad ka maqan tahay laba qof oo iscaysa ma lahan. Habeen iyo maalinba kiisas baan ku haysanaa. Habar xunoo gaajaysan baa ti suuluubaa suu kuu soo wasaya adiga iyo hooyadaadii xumeed ilkaha dhadheereed ee lakabyada raaraaran islahaan jirtaba wase. Halkanaad iska soo aadaysa adigoo gaajaysan oo baahan. Nacalaa midgaan.
Dee bal buurgal hadda maxaa loo oyeysaa?
Meeshiis ku celinaya weli waa ka koreynaya. Ku cesho, ku laabo. Waryaa gaajaa tahay niyo.
Gal gal.
Gal haddaba. Nacallaa nacaladii ku dhashay, uraysay, qarmuunaydee, xaarkay cuni jirtay, idoorka ahaydee, qabxadda ahaydee, baktida ahaydba nacallaa.
Ku celi, ku celi habarta, ku celi. Gaajadan gaajadu kala jirna midgaanta ee uraysee baakhaartaee banafaysa oo caloosheeda iyo futadeeda waa ay ka muuqata buuhoodle. Waryaa gaajaa tahay niyo. Ii kaadiina ha dagaanars landheerayaal waa mahadsantihiin maadeeryaal. Qofka noocaasa oo Ilaahay baan ku dhaartay goblanka hadda ii kaadi big ura gaaraya muudka ka gal ashwaa kulaata gaaraya ha soo bixin habartan habartu kala jirin. Anaa ballan ku qaaday inay qolka ka dhex carartay fakatee. Waryaa gaajaata habeen iyo maalinba waad dawarsanaysaa sidii habar dhali weyday oo kalea. Nin waxaad ka sugaysaa inuu diyaarad kaa diro, ninka kaa eriya ka war. Salaamow ila baxso garaadka Garaad Cali khaniiskii khaniisku dhalay ee garaadkaaga ahaa ee barooninaya baa futadiisa Buuhoodle ka baahanaysanayo. Reerkaaga waa wada baahayin, ayagii baa qacmo u wada taalla. Garaadkii kaa dhashay baa dawarsanayay 2024-kii oo wallaahi yaa Garaad Jaamac maaliya Garaad Cali midkaa dhahaan soo wixii dawarsanaya asaga maaha. Mrs Firdhiso, habartan caloosha weyn la hadda ku maamulaysa maaragta, habarta 9-ka bilood ee uurkaale wiilka silumadowga qabo, habartaasaa baahaniyo. Reerkaagii banka qiyaamay fadhiyaan, waad aragtay meesha yaallaan. Nacalaa midgaanta ku dhashiyo hooyadaaba ku yaalay.
Nacallaa nacaladii ku dhashay iyo ugaaskaagii khaniiska ahaa ee urayey ee guska Siciid Cabdilaahi Deni dhuuqayaba nacallaa ku yaal. Khaniisow khaniis ku dhalay, ugaaskaagu isagoo baahan oo uraya oo baktinaya oo naagtiisa loo wasaya kii garoweybi soo ma soo baxsada. Yaa ugaaskan hadda yar ee qarmuun ee uraya ugaaskii ku xigay yaa gowracay? Surraa gowracay. Nacallaa nacaladii ku dhashay hooyadaaba ku yaalay. Maada garaad ka hadli kara niyow hooyadaadii baktiga ahayd ee uraysay?
Nacalaa hooyadii kuyaalka midgaanka midgaanku kala jirnay baktiga. War anigoo ugaaskayga waa ninka keliya loo wada xirto. Shaarubaweyne shaarubaweyne dhalay, wiil qaangaara oo qooroweyneoo meeshuu istaagaba Soomaalidu u wada istaagta weeyaan. Laakiin adigu garaadkaagu waa midgaan. Markii horeba wecelnimo wiil suulamadowa hooyadiis kaga dhalay, aabba xalaalaa ma dhalin. 10 nin baa isku dabamartay hooyadiis garaadka xunka ee baktiga ee yeerka ee DNA-ga Etoobiya looga qaadaya niyo inuu wecel yahayna ay halkaas ku soo caddaatay. Iyo Mrs Firdhiyaso, habartan caloosha weynna doolaha weyn taagaysa ee uraysa ee baakhaarta ee barnafaysa injirtu ka daadanaysa niyo iikaada ka galow. Hooyadaabaa meel walba, garaadadaadii baa meel walba yaalaniyo. Ugaaska keliya Mareexaan waa ninka la daba taagan yahay, waa ninkii la lahaa soo jireen Mareexaan markuu sabadka miranayo. Bal u fiirso, soo jireen Mareexaan markuu sabadka miranayo, sarkaalkii dablaha iyo baktigan iyo waxaan midgaha indhahala ee xafajadu ugu jirta indhaha mataqaanaa dib ha u degaanoo salaana saaraaniyo. Hooyadaabaa siilka salaan igu saari jirtay labada lugood ba inay saas u kala qaado. Hooyadaa ma aragtay ayadoo banafaysa bay halkaas salaan iga saari jirtay siilka hoostiisa. Waa tii ku dhashay ee Falastiinta ahayd ee banafaysaniyow. Maxaad marka dad kale kala sheekaysataa? Garaadkaagii baa niyow la uureeyey. Kan hadda maanta dhex fadhiya mis Cambaashe, Cambaashe maa la dhihi jiray, ina Cambaashe indho indho imise naagood baa lagaa qabaa waryaa? Habeen iyo maalinba odayaashaadii baa in tafta lagu dhago baa layska jiitaa, musqusha lala galaaniyo. Markaasaa afar afar iyo shan shan baa loo rasaystaa, sidii doonaana loo galaa. Nacalaa midgaanta ku dhashay iyo hooyadaadii ureysaba.
Nacallaa nacaladii ku dhashay iyo hooyadaadii khaniisadda ahayd iyo ugaaskii aad iska gowracdeen ee naagtiisa loo wasi jirayba nacallaa ku yaal. Siyaad Barre gabadhiisa waa aniga iga gaday.
Horta doqontii baa aroordaysa waan arkaa. Na allaa doqontii ku taalla wuxuu ku leeyahay.
Doqonkii ogaadeenayaa doolar laga qaad loo diid.
Nacala nacalada
Maxaa khaldan de?
Laakiin inaad
Qabiilkaa doonan caayi karaa niyow. Ma shaksiba wara waan koreeya haddaba. Daahir Diini ogow, daqiiqadaha way igu socdaan. The time is money, brother, the time is money. Wallaahi hadhow toolay baashu kulaanaysaa galmud. No, Daahir Diini, maxaa kaa siiyaa, brother? Daahir Diiniyow, hadhow anigu muud ma kelayo baashu hadday bedelmo.
Labadiina baa la hadlaya, adigu ka fogow.
Baa weli muud lii saarayaa niyow.
Gifter Ma caayi karo inaad anigu Cabdul miya wax ka sheeg.
Anaa ku saaray.
Okay, waa nisu.
Allah khaniishada ku yaala mudgal Big Show. Big Show, mudgal, anaa la hadlaya.
Isiiya marka. War anigu waxaan doonaan wasayaa, kibraani baan ahay niyow. Ma shaksi baan wax ka sheegay? Ogaadeen baan wasayaa niyow, iga gal niyow. Ogaadeen maxay karaa hadda niyow? Daahir Diiniyow, maxaa qolka walaal ma kaaga tagaa marka?
Adiga fiiri, aniga rulekayga dhegeyso. Big Show subax blog ku dhegeysa. Aniga rulekayga dhegeyso. Qof gifter oo lacag diray ma caayi kartid niyow. Ninkaas siistan soconiyo.
Okay, waaye, muudka iga gala bas, daqiiqadayda isiiya. Na allaa baastarad, anaa meeshaan uga jaraya garanaya. Anugu niyow qof meel qangaar qangaar dhalay baan ahay niyow. Kibraani kibraani dhalay oo bartuu qooraha saartaba u qabowdahay baan ahay niyow. Ninka keliya aaladan horaystay, habrahan wada wasay, dowlaha wada gooyay, dabada galowdeeda iyo meel khaldan gusqa loocan ka wada geliyay baan ahay niyow. Ninkay ba'ayay iyo waawaray ay yidhaahdaan baan ahay. Markuu soo galo ay kabahooda ka kala cararaan, isna meeshaan uga jiray anaa aqaana. Haddana anigaa adiga ku wasaya niyow. Nacalaa midgaantii ku dhashay iyo hooyadaadii uraysay ee baakhaartahayd ee banafaysay, labada naasood ee sharabaadada aad u malaysid labada daraf ka kala tuuran jirtay. Nacalaa ku yaale horyaa, baakhaartii ku dhashay baa laba naasood oo sharabaadaad u malaysid bay caloosha ugu kala xirantay baahi darteed, ayadoo macluul ku dhacday niyow. Baktiga siilkeedii baa buuhoodla ka muuqanaya, way banafaysaa hooyadaa niyow. Oromada kala jirinee qabxadda ee baakhaartay banafaysa. Yaa naga kaa qabanaya marka? Waayahay, yaa iga kaa qabanaya? Caawo dhan basaanaan ku wasayaaye, yaa naga kaa qabanaya? Nacalaa dawarsatadii ku dhashay iyo hooyadaadii luflufka cuni jirtay ee xafajada indhaha ugu lahaan jirtayba nacalaa ku yaala. Horyaa, ilkihii baa isku kaa dul saarsaaran, ilka la kaba oo aad u malaysid qawaarayna yihiin baa dushaada isku yayaalanaya.
Nacala nacalada ku dhashay ku yaale. Aniga wejigayga iyo guskaygaba waa la yaqaanaa. Adiga wejigaaga iyo futadaada midna lama yaqaano. Habar xun oo idoor oo qabxada oo uraysa baa futada kaa dhashay. Siyaad Barrana gabadhiisa say wuxuu ka gadayay Axmed Saleebaan Dafluu ka gadayay habeenkii niyow. Nacala nacalada ku dhashay hooyadaaba ku yaalay. Laab dhaansi bay u samaynaysay futada iyo
Celi habarta Landera in the building, the Gunners hambal iyo leefaldaati hambal iyo Landera. Habartan dowlaha weyn la halkaa ku hay, nacalaa hooyadaadii dawarsan jirtay ku taalla. Caawona maxay kaa tustay? Garaadka halkan fadhiyay baad luuqa u gashay. Habeen walba qof baad luuqa ugu jirtaanayo. Dawarsada caadiya baa tay. Nacalaa dawarsatadii ku dhashay iyo hooyadaadii luflufka meelaha ka qaadan jirtaba nacalaa ku yaala. Baktiyahow, baktigu kala jirnay midgaanka. Waryaa, daflaha aa sheegaysid soo aniga guskaymuu dhuuqi jirin? Baakhaaraan anigu qabi jiray oo banafaysa soo maahay? Nacalaa baastiradii ku dhashay hooyadaaba ku yaala. Bullet proofkaa wadan jiray oon xabadii qoraxda iskaga dhigi jiray iyo habaaska iyo siigada soo maahayn? Isagoo indhaha habaas ka dilay, qoraxda gubtay, lisan iyo rifan ay ku dhacday buu gaadariga gadaashiisii saarnaan jiray. Istaafkaygii kabaha aniga carabka igu laajutayn jiray bad anigii soo qaadanaysaa. Mrs Firdhise gabadheedii aawe? Habartan caloosha weyn leh ee 9-ka bilood ah kii wasayayuu ahaa? Ma isweydiisay weligaa? Garaad Jaamac Garaad Calibaa wicil ahaaniyo oo khaniisnimo ayay kaadiniyo. Garaadkaaga soo maahan wixii DNA-ga loo qaadayo Etoobiya la geynayay oo lasoo baaraya? Soo adiga garaadka kaa dhashay ee Garaad Jaamac Garaad Caliga aad maanta dhehaysid maaha? Reerka aad ka soo jeedid baaba waxaan isku olin ay meesha ooba joogin baniyo. Waa isku wada keenkeen iyo wax qaracnimo lagu dhalay iyo bakti wada lufluf meelahaas ka soo wada cuna, dad cambaar qaba, cuduradii adduunka oo dhan iskugu wada tageen, jadeeca, xiiq dheer, bakti oo dhan baniyo iyo baabasiirba ku wada dhacay, bankii qiyaamo wada taataaganoo qoraxdu ay halkaa maskaxda ka wada gelaysaan ku yiriniyo. Dad wada baahan oo haraad ku dhacay baan ku yiri ayagoo dhan. Markaad dul istaagta adigu laftirkaagaas ku naxaysid, wara maxay ahayd meeshan qiyaamaha soo dul istaagtay? Suulamadoo baa wasi jirtay 60 sano oo Soomaali ee xor ahayd. Wiil yaroo Habar Jecla markuu 70 jeer ka degto suulamadow taagan baa hooyadaa guska ku canshuuri jiray subax walbaba. Gusku inuu madaxa ka saaro u dhihi jiray iyo tuutuuji iyo masaajee madarfakar dhila yahay. Waa tii adiga ku dhashay.
Garaadkan xunka Garaad Jaamac Garaad Cari la yidhaahdo baa habeen walba nin suulamada waa u masaajeyn jiray. Halkaa muruqa ka bixi baa la jiray. Ha, wax afka u furaysa malahaniyo, cid u imaanaysa malahana. Allaa hooyadii kuyaalkaniyo midgaanka midgaanku dhalay ee baktiga ee gaajaysaniyo ka galniyo intuu qolku damayaan sii wasayaa iska dama hadduu raba. Dad baad iska soo doonanaysaa, halkaasaa jawi degan lagu jiray, kiisi baan qaadanayn. Habeen Alla keeno waxaad arkaysaa qof xunoo baahan, waa gaajaysan yahay niyo, xikmad kuma dhex jirto. Waxaa la yidhi tale iyo tusaale iyo waa inaad wuxuun la imaan kartaa, waa inay xikmadi kaa soo dhici kartaa, xataa laba qof ay kaa faa'iidi kartaa. Laakiin habeen walba hadday caloosha laba dhagax kugu xiran tahay oo aad gaajaysan tahay oo nafar suuluu ah oo mataqaanaa curyaana guriga kuu dhex yaallu, adigiyo habaraa kusoo duru kiroorada iisoo qaraab, futadeeday ku qaraabaysaa habeen walba markii la waso oo lagu mataqaanaa shaawo baxaankuur oo lagu xaaji guta sidii gabar xunoo gashaanti ah bay ayadiyo waarwaarsanaysa naag jirkeedii kasoo ganacsatay oo kalaabay dib ugu laabataa. Mrs Diidan maxay tiri? Okay, that's English kulaha. Maxaad ula yaabaysaa diidana inaad baktigan baktigu dhalay ee uraya Falastiinka habeen walba markii la waso haddana odaygii xumaayay suuluwaha ku laabanayo ku haya intanaan kuu soo shaqeeyay buu ku haya. Caawo dhan baa lay dhabay dabada golowyadeed iyo meel ii roomba ma jirtaba. Madaas English baan u qabay, ma inaaf baad ka wata u kaadi diidanay. 18-daa daqiiqaan dhamaysanaya. 18 minutes markay dhammaatay kadib baan baa kaasha ka fikirana inaan iska drop garaynayna in kale. Laakiin 18-kaa daqiiqo Falastiinkii baakhaartahayd iyo habrihiisii baan wasayaa, tii xumaadee fahiimo qoojala lahaayee tii bishadii aydhiska qabtay oo kale.
Gabdhaha naga daa.
Waayahay, laakiin hadhow asagana yuuna soo qaadin gabdhaha, waa ka dhacaya anugu.
Ma soo qaaday, ma soo qaaday.
Bes bes, waa ii baneen marka. Waaye anugu wiilka keliya shaarubuweynaha baan ahay, qaangaarka qaangaarku dhalo. Wuxuu yidhi Xasanow xuruuf gabay baryahan baxaalkii waan dhigay xaabaqaad tusaalaha haddaan xaraf ka soo qaato. Xalay waxaan la yaabay oo sidii xiil la yiri caqligan xaniban aabigu waa xal u joogtaa xabadii dilka ee weerarku xaraga moodaa, xasilooni iyo nabadna way iskala xishoodaa, balse inuu xawaaf keeni karo iyo xalow khasaaraha xirtii nimcada quudatay xayeystii markay xibno dheer yeelatay ma xeeladaysan khayraadkiibay ku xamdin weyse xiskay waxay gelisay labay burburi xagara naafe markaasay jin xeradiis gashay kuna xasuuqmatay. Warinta geedka xaygii baa dhacay xididku naafoobin ama weli xishood baa jiray xaabaqaadhicin xawayaanka joogayaa yira xuudkiyuu cunay Xayle iyo kuuba nimanka cunoo xananka jecsiiya xuduudana horjoogo looga dhigay dhilada haata laalaacaysa oo u xisaableeye dhila shoowey futadaadan xunay uraysee baakhaartee banafaysa inaad dib ula laabatid baa kuu roonsaahay. Saa habeen iyo maalinba waa lagaa dhaansanayaa niyo. Wallaahi bilaahi tallaahi, ugly face never shine bay Ingiriisku mataqaanaa ku mahmaahi jireen. Ha, ugly face never shine, weji xun oo baakhaaroo uraysa bad habeen walba halkaa la taagan tahay. Waxay Soomaalidu ku maahmaahlaa digaagu xaarka waa cunaa laakiin aftirtirashada isdheeryihiin. Waa la wada dhooqaystaa meeshan laakiin waa la qarsadaa wejigaaga. Na allaa midgaantii ku dhashay iyo hooyadaaba ku yaalay. Cidna taqaana ma lahan. Subaxa waaga hadduu waagu noo wada beriyo meeshaan soo istaagnay sirajoogga nogula wada istaagaya. Cidna taqaanoon ku dhooqaysanana ma lahan. Qabiil walba ceebka saliim baan ka nahay hortooda. Adiguna meeshanaad ilka lakab lakaba oo raaraa la soo fadhidaa. Habar suuluu qaba inaad tahay waa lagu wada arkaa. Qof aan ku aqoonin ma lahan. Habar xunoo gaajaysan oo baahan inaad tahay niyo. Nacallaa gaajadii ku dhashay iyo hooyadaadii ubaxa iyo fiyooraha habeen walba loo buuxin jiray nacallaa ku yaalay. Anigu haddaan sidaadoo kale baahnaan lahaa oo aan gaajaysnaan lahaa oo wallaahi bahashu ay iga geli lahayd cidhibaha hoostooda oon ogahay nin suuluha inuu guriga dhex jifo habeen walba bil iga sugayo, waa soo furan lahaa wejiga. Anoo waxaad arki lahayd ubaxa ii buuxiya, challenge-iga gala, tuura tuuraanoo ku haya. Nacallaa midgaantii ku dhashiyo hooyadaaba ku yaalay. Taasaa la arki lahaa. Laakiin hadda nin lagu soo degdega miihi, nin gaajaysanna miihi, nin shaqaystaan ahay niyo. 8 hours, 9 hours nin shift soo tuurtaanay soona laabta, bishiina lacagtiisa akoontigiisa ugu soo dhacayso. Na allaa iyo xiradii ku dhashiyo hooyadaaba ku yaalay. Nin opportunity wall opportunity jooganaan ah. Annagoo lufluf raadinaynana arag, annagoo dhacdhacaynoo dadka bini'aadanka aabiye iyo mataqaanaa gardarre la soo aadaya, balnaba kaasana arag. Nacalaa midgaanta ku dhashay hooyadaaba ku yaalay. Xataa haddaan gaajaysnaan lahaa xeelado kalaa raadsan lahaa niyo.
Xeelado kale hadda wakaa gabar yar oo masaakiina baa halkaas saarneyd. Adduunka wuxuu gaadaa gabdhaha masaakiinta markay aaladaas yimaadaan buu gaadaa oo wallaahi ah sa waa qof xun laba nin baa iska dhashay. Nacalaa hooye, Nuur iyo Naaleeyihiis wasabaa iska dhalay. Labadii nin ee lalahaa Nuur iyo Naaleeye, haddii naaga laga yeelo dabada lagaga niibaayo, Nebi Lud wuxuu yidhi noo hadday nacam yidhaahdeen Dhulbahanta waa wala nijaasid. Qof walba wixii lalahaa labadaasaa iska dhalay. Soo Nuur iyo Naaleeye habeen walba ma sheegto. Laba khaniis waxay iska dhaleen wax awowgiis la dubayn jiray. Ilaahay baan kugu dhaarshay, wax awowgiis sida dumarkii looga xaaji qaadan jiray ma kula tay inuu maanta ka soo raynayo, inuu galo soo dhex fadhiisto, inuu mataqaanaa gartiisa qaadan kara? Ma kula tay? Waa maya, wallaahi inuuna gar qaadan kariniyo. Saa awowgiis baa la naagaysanaya oo naag laga yeelanayo, dabada lagaga niibayay. Nabi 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 walaa xawliyay gaarhayo. Muxuu yidhi? Weligay ma arkin nin la dhawayo. Bal ilmaadeerayaal oo fiirsada.
Qolku waa dabaya Daardiiniyo, qolku waa dabaya.
Daahirdiini waxbaaba ka siyaaba maystiri caawniyo. Ninkii sibuubu u fufigsay laftirkiisa. Habartii Dhulbahantaheed baan ka wasayaay, habartii baakhaarta ahayd ee Dhulbahanta ahayd ee doolaha weyneed baan caawa ka wasay.
Ka fogow Daardiin, ka fogow, ka fogow Daardiin.
Ka gal Daardiniyo, qolkanaad maanta o dhan kor u tutuuraysa joojiniyo, qolka kor kala soco. Wallaahi hartinima i gaarsiisay kulaha in adeeray diidanay waxba yaan harti ku gaari. Falastiintu waa wixii aad Gooja Cadde ugu hiilinayseen. Waa ii kaadi niyow, ii kaadi. Waa wixii harkii maalinkii labaadna aflagaadadii cayda kuula soo fadhiistay. Waa wixii kulahaa Majeertaan sabaayad buu noo keenay. Waxaad xorayseen 60 sano ayadoo la wasayo, asaga iyo hooyadiisba canshuurta laga qaadayo, baaqaaradoodii la baandhaysanayaan ku yiri. Qofkii soo sii daaya adigu ahaa qofkii dhiigga koowaad uu galay. Ciidankaygo, ciidankayga leylka dul wixii heese ma xasuusataa? Ii baneeya darxadda balaayadii Ilka Case. Waxaan habeen iyo maalinba noo shindheed inaan cabdibilayaashii hubka soo kala qaadanay ilaa gedan ka soo safarna. Waad xasuusataan abaalkeennii maxaa loo noogala dhigay? In Cambaasho uu ka dhaco Somaliland, Indho Indho inuu Hargeysa fariisto, habartii Misas Fardhisahaysid iyo garaadkii Garaa Jaamac Cali lalahaayaan ogeed oo gaajaysnaayo baahnaa inuu Abgaal u galo iyo Hawiye inuu leefleefo, inuu yidhaahdo alla maxasan sheekh oo kale danaygii dagaalamayay Daaroodkii aad ogeyd oo jajabayba in laga dul tallaabsado. Waxaan waa naag dhilla ah. Dhulbaanta waa habar dhilla ah. Fahad diidanay habarta dhiladaana ninkii dowlada markii ninkii ka geliya unbaa iska daba oradaa soo mog. Habeenkii ninkii si fiican u dhawaa ma hilmaamto. 60 sano bay Isaaq wasayeen oo habeen aan ka soo hosaari weynaad arkaysa, habeen iyo maalin basay u niikinaysa. Haddana waad arkaysaa, Ilaahay baan kugu dhaarshay, markaan soo saarno suulamadowgii ka soo jarnay oo Soomaaliya oo dhan aan ku dagaalanay dagaalkii Hawiye u gashay, Abgaal bay leefleefaysaa. Marka waayahay diidanay, maxaa habartan xune Daaroodna wax uma ogolaa. Futada xuntaa wayna la dhadhaaftaa. Adigoo Majeerteena xataa kuuma ogolaa habeen inay kuu niikiso. Waa adigii xataa la dhasha, waa adigii dagaalka noo bilaabay, adigii dagaalka noo bilaabay kuuma ogola inay hal habeen kuu niikisa habartan xun ee uraysa ee baaqaarta ee banafaysa. Marka maxaad walaalay hartinimada aad ugu hilinaysa maxay tahay? Hadday macdantii iyo nafaqadiiba rag kale u geynayso, hadday meel kale uunsigeedii ka baxayo ay uunsigiina rag kale u shidayso, waxay kuu tartaa waa khasaaray walaale. Inaa lilaahi wa inaa balanbaalis in the building. Waxay tiri waqtiga ku dhaafira ku soco. Wallahi waa runteed. Ii kaadiya marka diidanay inaadan mar dambe ha soo qorin. Midgaanka midgaanku kala jirin reer ma lahan. Waryaa habeen sheekhaal asagoo leefleefayaad arkaysaa. Hadda xawaaladuu baryayay waad arkaysaa. Sadaam baa iga soo diray, Sadaam waa horu ku tuuray. Xataa kii ay dhihi jireen magaciisa muxuu ahaa, yarkii gaaljecelkaa oo seedi seediga aad guri jirtay, habeen dhaweyd baa ayadoo kool lagu wada jiraa laysoo geliyey. Markaasaa wallaahi waxaa lay tusay nafar dambe oo Hawiye ah inuuna shilin kuu soo dirin. Nacalaa hooyadaa ku yaala furnaba, hooyadaa ku yaala furna bay yidhahdeen. Caawo dhan halkaasaad fadhinaysaa.